Salaam wanaagsan baa inagu salaamayaa. Soomaali sharaf waxaan leeyahay, soo dhawaada, soo dhawaada oo soo dhawaada oo soo dhawaada oo soo dhawaada. Waa ina salaamayaa, hal soo dhawaada. Marka waxaan inan leeyahay, waxaan rabo waxa weeyaan inaan ina sheego oo aan inagala sheekaysto. Beryahan waa la waashay. Waxa waashay waxa weeyaan waa macaaradka iska dhex, macaaradka iska dhex. Laftirkeyga macaaradka dhinac baan ka ahay, laakiin macaaradnimadayda ma aha mid dowlad burburinayso, mid waddankeeda dhaawacaysa ma aha. Anigu macaarad baan noqtay beryahan. Been ma ina sheegay, beentana waa cilmi shaytaan, ma garanaysa? Ani macaarad baan markaan leeyahay, ma aha macaarad oo gobolada miihiya, macaarad waxaana dowladdaa macaarad ku noqtay. Waxaan ugu noqtana kol horena waan ina sheegay, haddana inaan ina sheego waa iska fiicnaan lahayd. Reeraha markay istirbeegsi u jeedaan oo dowladda taageerayaan, istirbeegsi wax la dhahaya gelay dadka jifooyinkooda hoose, lafaha hoose caynhay, ma garanaysa? Oo hal nin oo shaqti oo siyaasi ceeb uu sameeyey, wax uu sameeyey, yaa qabiil dhan dukum daakum looga dhigaa, qabiil dhan oo sumcad leh oo dal iyo deegaan bare. Warahee, halo, Mamjiliin, mambo? Fiican. Telefoon waxaan ku jira live, ma garata? Wakaasa. Aryaada mi maqlaysa umaday? Raalli aad, telefoon ay soo galay. Maga maqlaysa? Reero dhan oo sumcad la iyo maxaa la rabaa in la caayo marka loo siina hal nin oo shaqti ah oo siyaasi ah ama gobol madaxweyne ka ah, yaa laga yaaba dowladda iyagu inay isqabtaan. Markaasaa qabiil dhan oo culamo iyo caamala caayda lagu soo rogaa dadka Nabad iyo Nolol taageero, ma garanaysa? Meeshaasaan ka maseero, weysada iiga jabta anigana, anigu meeshaasaan ka maseero, weysada iiga jabto, ma garanaysa? Marka dhib male, wareer la-aan waa la naaxaa, waa iska seexday. Siyaasadii 24-ka saacan colcolaadin jiray waaba ka nasadaba, nasasho dheeraan galay, ma garanaysa? Marka hore laakiin waxaan ahaa gabar dadkeeda baraarujinayso, gabar qabiilkeeda iyo dadkeeda baraarujinayso, gabar Soomaalida baraarujinayso, gabar qaranka yacni macnaha taageeraysaan ahaa. Taageeranimadii waxa iga reeba oo halkan i jooji waxaa waaye reero cayd afka ku wataan baan arkay. Caydooda intaan saa u fiiriya waxaan dhahay, waxaan wax la taageera maya, iska dhaaf, beentoodana iguma hor cayni karaan hadda qaaba, garanaysaa? Marka laakiin waxay dhib ku keeneen mucaaradka, waxay dhib ku keeneen maanta dowladda kasoo horjeedaan inay ciidankii siyaasiyeeyaan, ciidankii Soomaaliya loo tababaray ay siyaasad geliyeen, meelo xunxun ay baasha ka gashay, wax kale oo ay lugaha ku warwareejiyaan. Markii ay garan waayeen, ciidankiyaa siyaasad la geli. Ciidan waddan loo qaado oo lasoo tababarayo oo maaragtay idinka siyaasad la gelinayo, Soomaali baa lagu arkay. Doqonnimada iyo cawaanimada inta aqli laga gaaray aaba halkaa loo iskugu biyo shubtay. Marka hore mudaharaad iyo madaxweyne caayintiisa iyo maxaa yeele amniga lagu fishilmaday iyo reer hebel baa duulimaad lagu yahay iyo waxyaalaha saaseenta lasoo marmarin jiray, maogta? Nin hebela maxay ahayd diyaarad laga reebay iyo reer hebel baa la weeraray iyo maxay ahayd ka waaye, waxyaalaha loo joogina marka hore mucaaradnimadooday ahayd. Haddase meel ay ka galaan markay garan waayeen, bahash waxay seenta u saareen ciidan lasoo tababarayo oo dalka Eritrea ku maqan yay iska daba dhigteen oo ay leeyihiin wiilasheennii baa dhammaadeen oo dhinteenoo oo dagaalka Itoobiya loo diro, halkaasaa Tigree ku cunay. Bal beenta intii wax lasoo dhooba dhooba la garan waayo oo meel kaloo wax laga soo galay la garan waayo, yaa ciidankii siyaasad la geli. Adduun walba, dowlad walboo dhisanna ciidamaa loo tababaraa, ama dalka gudihiisa loogu tababaraa ama dalka dibaddiisa loogu tababaraa. Ma arkin dowladaha adduunka ka dhisan ciidan la siyaasadaynayo, weligeen ma arkin, mana soo maqlin. Soomaali ka hore waxaas lama maqlin. Nimanka siyaasiyiinta oo xil raadiska ah haddii laga xoog iyo xeelad weynaaday, ma aha inay ciidan dabada la galaan, ma aha. Marka hore qabiil iyo balaa lagu dhex rifanayo, haddase dadki inuu baraaruge ay ogsoon yihiin, dadki inuu baraaruge oo dowladooda ay macnaha dhibaato wadin, dadka way ogyihiin, dadka intooda badan way ogyihiin, ma garanaysa? Laakiin ciidan meel kaa fog joogo oo tababar ku xaraysan oo dadka markay tababaranayan teleefon iyo adduunyada lama socdaano, tababar bay ku jiraan, xeray ku xaraysan yihiin, adduunyadan kama warhaayaan. Maalintay tababar soo dhammaystaan baa dalka loo soo celini, ma garanaysaa? Kuwa aminkan Qurinayo, hurinayo oo leh ciidankii waa la dhameeye leh. War wiilasha ha habaarina, wiilasha way nabad qabaana, wiilasha yaan la habaarin, wiilasha yaan habaar iyo odaxda lagu dilin, wiilasha yaan la habaarin baa leeyahay. Wiilasha macaaradow, macaaradnimada barkaad ka doonteen ma aha, ma aha baasha anaa iila sheegi, ma aha barkaad ka doonteen, ma garanaysa? Ma aha dhinacaas, ma garanaysa? Qarankanay wuu toosay, qarankan wuu toosay, wuuna hagaag. Ana hadda runtii ina sheegaya, anigoo macaarada oo dowladda macaarad ku ah yaa maantana runtii ina sheegaya, wax kalena kama rabiyo. Beentan aad dhadhoobaysiin baan u dulqaadan waaya, ilaa beenta marmar qaaday hadday badato qofkii dhiig loo damiir la ma fiirsan karo, ma garanaysaa? Qarankan cay kuma celin kartaan, qarankan been aad soo xirxirteenna kuma celin kartaan. Waqtigii waxaa la taagan, yacni waqtiga la taagan yahay iyo been maba isla socon karaan. War maanta social media wax la dhaha shaqaynaa. War maanta nin aad adduunya dabadeeda joogo wax walbuu kaa ogsoon yahay. Yaad been u sheegaysid? Yaad been u sheegaysid? Waa kuwan beenta meelaha la soo taagan. Saakay baan maqlayna Puntland iyo meelahaas cunug joogo oo xagga ka soo jeedo inuu intuu leef soo galo uu leeyahay maxay ciidanka Eritrea soo cararaan ah. Waa nin ogow hadda ka imaada Kanada leeyan, Kanada nin ka imaada, wiil yaroo Canada ka imaada oo xagga ay Puntland ka soo jeedo, yaa intuu Puntland leef ka soo galo wuxuu dhahay ciidanka Eritrea soo cararaan ah. Bal adi beenta lagu ha intaa la dhan, intaa beenta la dhan, nin wasiir iyo nin siyaasi iyo warkood maba jiraba, warkooda maba jiraba. Ciyaalka yaryaraba intii leef lasoo geliya waxaa laleeyahay ani ciidankii Eritrean ah waan soo carar dheh, ma garanaysa? War beenta intan la dhan, beenta ma shaqaynaysa tolow, wax kale ku bedela, wax kalood ku bedeshiin ku bedela. Ilaa waaban ogyahay afkiina maba aamusay, been buu sheegiye. Haddaad macaarato been baad sheegiye, laakiin beenta wax u egaa la sheega ma isay utoo looma sheego, ma garanaysaa? Marka ana waxaan idiin sheegayaa, wiilasha tababar bay ku jiraan, qodaxda yaan lagu dilin, qodaxda yaan lagu dilin aa leey wiilasha, qodaxda yaan lagu dilin, beenta iyo habaarkaa laga daayo. Dalkooday usoo tababaranayeen, tababarka waa mid culus, ciyaar ciyaar maaha. Wiilasha ayagoo tababar ciidan ku jiraan haddana stress adduunyada ha ka tusina. Haddii la dhaho ka waran dadkiini waa calacalayo, dadkiini waa leef soo gelaya, haddii hataa la dhaho ka waran oo wax u sheego maysan waaynin, wax un loo sheego, stress maad ku dili rabtiin ciyaalka? Ciyaalka aminkan tababarka u furan ma stress baa lagu dili rabaa? Ma garanaysaa? War odaygan Farmaajo koofiyadda qaba oo meesha ku xaraysan, odaygan wuu inaga reeyey. Ma run baan iskuu sheegnaa bise been aan iskuu sheegnaa? Farmaajo waa ka reeyey. Nin geesi ahaa iyo nin hayey ahaa iyo nin xiniyo waaweynaaba Farmaajo wuu ka reeyey, wuu ka reeyey. Hadduu ka reeyana been lama sheegaya, runtaa la sheeg. Meeshaad doonta taagnow, waxbaa isku soo xirxirna, waxba yaan ciyaal leef la soo gelgelin. Farmaajo wuu inaga wada reeyey. Inuu iga reeyay adduunkay taallaa. Wax kasta seenta soo marsiin ba asagin baa ila hortaagan, wuurka iniga reeyey. Hadda aakharaad u dhowdin, adduunka waad ka tagteen, aakharaad u dhowdin. Beenta un la soo taagnada 4 sano iyo bar. Marka waxay aheeday odayg waa inaga reeyey. Ee haddii lagaa reeyana raganimada waa la qaataa, oo in lagaa reeyo adduunyada loo sheegaa. Bal beentan aad sheegaysan iska dhaafo, ninkii wuu naga reeyay, meelaan wax ka qabanaan garan lanahay iska dhaha. Cadeysta baash waa la cadeystaa. Maxaa bigeyska inagu dile? Bigeyska maxaa inagu dile? Waryaada, waryaada, maxaa islaamaha nus dollarka intii loo qaybiy lalay orda oo is oohiya madaxa marka xinta awal yaa wiilkaada kaa qaaday? Cidmaa kaa qaaday? Xoog ma lagaaga qaaday? Wiilkaada adaa u geysay, dowladda adaa u geysay, tababar adaa u dirtay, raalliya barbaad oga ahayd. Maantana maaha inaad dowlad ku mudaharaadaan, maantana maaha inaad idaacadaha soo fariisataan. Yaa kaa xooga darad? Yaa kaa xooga? Adaa gurigiina ka soo waday, adi iyo wasiirka ayaga matalaya oo isla socotiin aad dowladda u tagteen ordan wiilkayga tababar dowladaan u rabaa. Haddii la qaadana idinkiiba haddana ka daba qaylinaysin, ilmihi tababarku maqaad ka daba qaylinaysin oo been iyo barabagaan iyo waxaan loo joogin aad banaanku bixinaysin. Waray, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Oo maxay ahayd? Qarankan wuu toosay, qarankan wuu toosay. Kanay ku been loo sheegay ma aha, kanay ku la hor istaagay ma aha, kanay ku laiskugu soo dhabanay ma aha. Ciidanka ayagaa inaga dal iyo dowlad jecel, been kuwaad ku soo ceshan kartiin ma aha, ma garanaysa? Ha laysaga baxaan kule social media laga dhaqaylinayo, ha laysaga dhex baxo. Anu runtaa ina sheegaa, wax runta ina sheegaa laadi. Islaamahan weligood bu habarkunaaslada weligood waxba soo dhalin oo laleeyahay leef baa lasoo geli, maxay ahaayeen? Mar Ilaahay baad qabtiine, jooga, beenta iska dhaaf, ma garanaysa? Farmaajana, odaygan Farmaajana oo timaha maxay halabta lahna wuu iniga reeyay, runtaan iina sheegaa. Ama macaarad ah uma maxaafid aha, wuu naga reeyey. Farmaajo wuu naga reeyey, haddaan macaaradna wuu naga reeyey. Ay macaaradow, aniga barkiinaan baryahan ku jiraa, wax kalena ma suubiya. Caawaan soo gal habeenaan xanaaqi jire oon dhihi jiray qabiilkayga ay nabad iyo nolol iga caayay. Habeenkaas waan xanaaqay. Waa iyo Axmed Madoobe oo shakti ay isaayeen, markaasay rabaan qabiilkii dhannaa Absamaa in la cayaad raba oo lugta la mariyo oo lagu kor xarxaaro. Habeenkaasaan waxoogaa kama seeroon xanaaqoon dhehe, nimankan ilka yaro Mareexaanka ah oo maxay ahaayeen dadka qabiilka caynaya? Ma ayaga ma dowlad bay taageersayn mise qabiil bay caayeen? Horta waan garan waaye. Qabiilna macaarad inagama noqonin, hal shaksi oo kursigiisa ilaashanay aala kad inagu noqtay. Halkan nina waad iska qaban wayseene, markaasaad waxaad rabteen qabiil inaad ku caytantiin. De qabiilka 100 baa dhiig loo kacaysa, maxaa yaa ninka hooyadii aabihii la cayan rabo, ma garanaysa? Laakiin ninkii inaga hor imaado isagoo keligiis oo shakti, waad canaanan kartiin, runtaad u sheeg kartiin, ma garanaysa? Anaa haddaba ina sheegaa, laakiin maalintaad qabiilyaha iyo lafaha hoose aad ku kacdaan, waa waxaa waye tii kii maxaafid ahaa hata berka qabiilka u jeesanayo. Marka bahasha qabiil laguma fiijiyo, qarannimaa lagu kaxeeyaa. Ruuxa oo laakiin shaktiga ah oo dowladda halista ku ah waa laga qabtaa. Ruux halis ah haddaad aragtiin oo dowladda dhib usoo jiidaya, waa la iska qabtaa, meemeel baa la iska saaraa, ma garanaysaa? Marka anu waxaan idin sheegaya, macaaradow, sheekada intaa ku joojiya. Wiil baa leef la soo geliyo, wasiir baa hadlay iyo nin siyaasi ah qayliye iyo ilmihii meeshaasaa laga hadlay iyo habraa leef la soo geliyo, waxaasaa baryaan meesha ka socda waa arkaynaa. Hata Farmaajo wuu naga reeye, wax kaloon ku hadalnaan garan wayne, kuwaasaan aqli ka dhiganay. Intaa maxaa ina diida inaad dhahdin? War intaa maxaa ina diida inaad dhahdin? Farmaajo inuu inaga reeye adduunyada waa laga ogyahay. Ha ku soo marmarsooyina ilmo tababar loo qaaday, waxba yaa lagu soo marmarsoon, ma garanaysaan? Marka waxaan iina sheegayaa, macaaradow, war macaaradow, barkaad wax u adiin maha, barka kale ujeediya baash meel kale afku saara. Haddaad rabtiin Farmaaja madaxtooyada naga celin haydhaha, sheekada dhinac kale ujeediya. Anutaasaan iina sheegi. Qarandumisow, qarandumis, waxaan u sheegahay ilma macaaradow, ilma macaarad, waxaan u sheegahay reerka reer macaarad aan isleeyahay, waxaan leeyahay ka daayay xagga ciidanka siyaasadda yaan la gelinin. Farmaajaan madaxtooyada ugu gal rabno, wuu noo diida dhaha. Afadaalik tafadaalik, waxaan ina sheegayaa, anaa runta aqaanaay, baasi loo jeediyaan aqaanaay. Adeerow, ninkan wuu naga reebay, madaxtooyadan u soconnaa, wuuna noo diidan yahay, intaasaan ku haysanaa dhaha. Maxaa ciidan iyo walaq walaq iyo islaan leef la soo geliyo, wiil yaroo dibad ka imaado oo Puntland maanta imaado, dalxiis u imaadayo, maxaa leef la soo gelinaya oo laga cabaadinaya dadka? Marka adeer yeelow, ka jeediya baash ciidanka, ka jeediya oo ka jeediya oo ka jeediya oo qabyaaladda joojiya. Yaan qabiil loo saarinin ciidan, ma garanay? Ciidankan ayagooba dhib iyo qorax iyo Al-Shabaab iyo waxaan loo joogin iyo qoraxdii Soomaaliya ka socota ayaga korkooda ku furan, haddana stress yaan loogu darin, stress qabil yaan la gelinin. Anu waan iina sheegaa hadda, waan iina sheegaa, ma garanaysa? Ciidankan siyaasad shaqo kuma laha, qayle iyo mudaharaadna shaqo kuma laha. Tooda bay la circiiraysaa, tiinana ha ugu darina. Anoo iina sheegaya wax, ma garanaysa? Marka waxaan leeyahay, haddaad sii wadwadaan soomaa, wallaahi dowladdan la safaraa. Haddaad sii wadwadaan, reer macaarad baan la hadlaa, reer macaarad oon ani laftirkee inaan taageersan yahay baryahan aan isku malaynayo. Hadda runtaan isku sheegayna, mogta beri dhexdaasaa waysada iga jabto, dhinacii mucaaradkaan u jeestay anoo qaqaylinayo, qabiil taageersan. Waaban taageera qabiilka, maba diidan, laakiin markay bahasha noqoto ciidan iyo ay dabada la gasho, waxaabay waxaan dhihi sheekada hadda way ka badbadiyeen, ciidan bay lugaha la galeen. War ciidankan tababar buu ku maqay, ma garanaysaan? Adduunyadan maba jirta ciidan tababar loo qaade dalal shisheeye la geeye, nin digaal halkaa u diray, maba ka jirta. Waaba kama nuuc sharciga, maba ahaba sharciga dhaqanka qaynuunka ciidanka maba ahaba. Ciidan haddii tababar loo diro, kabti laga qaado waa in lagu soo celiyo moogi, ciidan lama sii diro. Ama tababarka wax badan ha qaato ama wax yar ha soo qaato, laasi meesha laga qaado waa in lagu soo celiyo, kadib dalkiisaa laga amraa. Ciidan haddii dagaal la gelinayo, dalkiisaa laga amraa, waa inay dalkoodii dib ugu soo noqtaan, kadibna markaas la diraa. Intee ku aragteen ciidan waddan tababar ugu maqanoo dagaal galay? Xageed ku aragteen? Ma reer baadiyaad tihiin? Maba jirto, waxaa dhaqankaba ma ahe. Marka waxaan iina sheegaa, reer Soomaaliya ow, minuumanaa annag ma karayno, munuumanaa ma karayno, munuumanaada naga joojiya. Sala calaa nabi, nabigiina ku sallima, sala Allahu calayhi wasalam. Marka ani intaasaan kusoo joojinayaa. Siyaasadda inaan sii galgala ma rabi baryahan, siyaasadda waan ka nasadee, inaan sii walaaqda ma rabiyo. Intaas unbaan ooga haraya siyaasadayda, intaa iga ekato. Baryahan siyaasadda waaba ka nasado. Hadda Daari Calasow qayli kalaan ku jiree, haddana inaan tu kalo lugaha la gala diyaar umihiye. Stress annaga nagu furinaan leen. Haddaad laakiin kusii wadwadiin ood ciidan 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 sii dhadiin, dowladdaan la safanayo, dowladdaan la safanayo. Bartaad wax ka cabiraysiin labadeedaan ka cabira aniga. Beenaad barateena wallaahi. War maxay waxan tiyo Farmaajo waa inaga reeyay. Sala calaa nabi, Farmaajo waa inaga reeyay.
Waa rabay Farmaajo. Farmaajo macaarad iyo walaa oday iyo wixii qaylinaya leef la soo gelinaya kulli afku dhulku geli. Walla aniga Farmaajo kursi kuma hay, walla aniga Farmaajo kursi kuma hay, kuma hay. Sidiisa kalean iskugu dhacaynaayo hadda islaamihiisa caytamayaan aan ku maagi moogiye, reerkiisa iska caytamayaan ku maagi moogiye, si kale iskuma hayo. Reerkiisaasna hadday cayda joojiyaan taageeradooda waa noqonaya. Wayaga caytamaya maalin kastaba qabiil dhanay ku dhex rafanaya. Qabiilka waa macaarad iyo maxaafid waay, macaarad iyo maxaafid. Marka qabiil dhan maad wada cayn, kumanaan markay ku taageeri, kumanaan kalaa macaarad, wixii o dhan waa isku daraysaa. Ma garanaysaa? Ninkan Gurmad Qaran ka sheekaynayn waxaan leeyahay oo ilkaha feerfeeran, waxaan leeyahay adeerow, dadka adaa macaarad ka dhigta, adi iyo naagahan Mareexaanka oo leefka soo galo iyo midka Maxamed Cali Laleey, idinkaa dadka macaarad ka dhigtay. Gurmad Qaran halkan waxaan baaq ooga diraya, haddaad taageerada dowladda tihiin, dadka caytame ee dowladda taageero oo cayda qabiilka ku socdo, qabiilka cayha laga wareejiyo. Hadduu Hawiye yahay, Hawiye macaaradna wuu leeyahay, maxaafidna wuu leeyahay. Yaa oga badan macaaradnimada iyo maxaafidnimada? Waa labada way leeyihin. Daarood sidii oo kale. Markaasaa waxaad rabtiin idinka unbaa ismoodaysin inaad taageerada dowladda tihiin, kumanaanka kaloo ina taageeraysa maarkaysi. Markaasaa waxaad rabtiin hal nin oo shakti ah oo dowladda lugaha ku dhegan yaad waxaad rabtiin qabiil dhan inaad albaabyada iskugu dhufataan. Taasna ani ma yeelayo. Qabiilkaa aad caaya, qabiilkee ilaa amaan ma soconayso. Ma garanaysa? Anu taasna waan iina sheegaayo, maxay ahayd nagu kala wareejiyaan ina leey. Waa haddaa inaan runta isku sheegnaa rabtiin. Ma garanaysaa? Ha biqlaysa, sheergareeya baash, sheergareeya, ha biqlaysee. Marka adeeryaalo, waan ka baxaya siyaasadda inaan kusii fogaado ma rabo, intaasaan uga soo reebayaa. Ciidanka Soomaaliya laga qaaday Eritrea ku maqan oo tababarka u maqan oo beryahan dadkan ay ku daba qafiifeen, waxaan leeyahay Ilaahay kuwii nabad ku tababarteen Allah ka dhigo, kuwii nabad kusoo noqteen Allah ka dhigo. Ummadan waalanoo ku daba waalato qaylinayso dowladda caya afxumeen ooga raadinaysana, Ilaahay maskaxdooda way waalatay, Ilaah Allaha soo dejiyaan ley. Kuwan Allah soo dejiyo maskaxdooda, Allah soo dejiyaan ley. Waa markaan Ilaahay inaan u baryo rabo. Ma garanaysaa? Marka intaasaan ina sheegayaa. Anagu ma arkin ciidan siyaasad la gelinayo, weligaa ma arkin. Dadkan reer Soomaaliya oo madax faluuqa qabaan ku aragnay, reer Soomaaliya oo xabad say u dulmarays u dulmarays, maskaxdoodii oo boolo boola ah, tartiib tartiib un ku socoto. Yaas maxay aheeda iska hadlaaya? Markay hadlaayaanna ma ka fiirsanayan, meelay iska soo istaagaya, meelay iska soo istaagaya. Soomaalidan kaleelada badan oo qaylada badan baaba la yaabay. Haddaad qaylinaysana wax caqliga galay ku qayli. Ma garanaysaa? Marka ciidan baa la qaaday, Eritrea loo tababarbaray, haddana dagaalkii Tigree iyo Etoobiya isku hayeena loo diray, meeshaasay ku dhidhinteen nuruaa laley. War ciidan markii dalkiisa laga qaado oo dalal shisheeye tababar loo qaado, dagaal halkaa kama geli karaan. Waa ina dalkoodii dib loogu soo celiyo. Tababarkii waabay qaadanin horta, maxay dagaal gelayan? Ma garanaysaa? Marka haddee ilmihiina way tahriibeen, nandhaa ilmo qaaroo tahriibeen baa jirta. Kuwa qaaroo marka horeba tababarka waxay Eritrea u aadeen inay dhuuntaan oy tahriibaan rabeen, ilaa Eritrea iyo xaggaa iyo dhinacaas Etoobiya iyo halkaasaa South Sudan laga galaa, South Sudaana laga sii baxaa, Libiya la maraa, Magafaa lasii maraa, xaggaasaa Yurub laga galaa, baddaa la dul maraa. Ma garanaysaa? Kuwa tahriibeen haddaad noo sheegaysin oo intay Eritrea ka dhunteen way tahriibeen laley haddaad noo sheegaysin, idinkaa iina taala. Shalayna idinkaa raalli oga hedan oo dirsateen, shalayna idinkaa raalli ka ehedan, maantana idinkaa mudaharaad haysin oo been sheegaysin. Marka warkiina waa waxaa waay hasha labada geel jecel, annagu garan mayno. Marka mucaaradka dowladda intaasaan u sheegayaa. Caydan hala joojiyo qabiilyaha. Markii oo maaragta nin siyaasi oo qabiilyaha kasoo jeeda Soomaaliyeed oo dowladda ku dhegan markaa aragtin, waxba yaan qabiil lagu karbaashin. Asiga keligii macawista ka fura, asiga keligiis macawista ka siiba, intaad qabataan marada ka siiba, qaylisaad ugu wataan, laakiin qabiil yaan loo cayn. Ma garanaysa? Qabiil haddaa caysa, dadkii dhanba waxay noqonayan mucaarad ay wada noqonayan, sidaydoo kale ay mucaarad noqonayan, geesahay taagay. Anu yaa iiga taageero badnaa Nabadii Nolol? Yaa iiga taageero badnaa? Maantoo dhan sheergareynteeda iyo xayeysiinteeda iyo hadalkeeda ku jiri jira. Maantana waxaan dhahay islaan digsiyaheeda dhaqato halkaa fariisataa noqdo. Balaaya ina taageertaan dhahay, shaydaan ha ina taageeraan dhahay. Marka uqdad iyo qabiil baa ay galay. Hadde markay uqdada ku gasho halkaasaad fariisanaysaa. Dowladdan xun maxaa ka taageeraysa hadday sabab dadka caynayso? Marba run baan isku sheegnaa, ilma adeerayaalo. Marka Nabad Nololey hadda dadkii barna ayagaaba macaarad noqteen, barna idinkaaba cay ku fiijinaysin, idinkiiaa wax kala qaqaybinaysin. Marka Wadaadkan oo si loo hadla maba yaqaano, gurmad qaran hogaaminayo, si loo hadla maba yaqaano, dadka caayda wuu la dul istaagaa. Islaantaa kale Aamina la dhehe, iyadana ma arag ilka yarta, caayda way ka socotaa. Ku kaloo Maxamed Cali la dhaho way ka socotaa. Saddexda ugu caay badan waa ayaga horta. Saddexda dadka marada ka dhigta, marada ka dhiga, naag iyo laba nin baa ugu daran meesha oo qabiilyaha caaya. Marka kuwa kaloo ay soo qaqabtaan ayagu waa dad meel laga soo qaqabto oo luq laga soo qabtay, laakiin dadka dowladda taageero oo beesha dowladda ku xayeysiiyo waa dadka ugu cayda badan. Saddexda qof oo niina sheeg, qabiilyahay marada ka furaan, maraday ka furaan. Axmed Madoobe kalaa lasoo maagi, Axmed Madoobe kalaa la rabaa in weerar lagu qaado. Axmed Madoobe kilax laguma ekaysiinayo, qabiilkii idlaa uu ka dhashaa caay loola soo fariisana. Yaa ninka dhowraaya marka oo fiirsanaya, ninka dhowraaya fiirsanaya waayo dee dadkii dhanba maxay ahayd ninkooda siyaasiga haddii qabiil ahaan loo xayo, ayaguna qabiilkooda ay la safanaya, macaaradka meeshaasu ka soo baxaya. Marka Axmed Madoobe hadde caayna wax ugama qaadaysiine, maba qaban kartin. Aa meeshan uu iina fadhiyaa, uu dhaaranaya isagana. Marka beryahan wuuba inaga aamusay, sharkiisa wuuba inaga qaboobe. Beryahan sharkiisa wuuba inaga qaboobe, dowladdu lugaha ku dhegana laguba kala baxee, ma garanaysa? Marka adeerayaalow, qaylada horta waa lama huraan, caafimaad waay, ma garata? Dadka markay madaxa laga qabto kaniinay cunaan, moogta. Dadka markay cajisaan kaniin bay cunaan, kaniin bay cunaan, moogta. Dad qaara markay cajis dareemaan kaniin bay raadsadaanoo kamaa waxay raadsadaan Panadol ama Maramoja ama kaniinyaha xanuun burburiska ay dhayd raadsadaan. Dadna qayladu ku bogsadaaba, qayladu ku bogsadaa dadka qaarkood. Qaylada beryaha waan ka nasaday kow, laakiin waa u darsaday. Hadday dhinaca qaylada noqoto waa u darsaday, hadday nasasho timaadana waaban ka nasaday qayladii. Beenaan isku sheegaa mise run? Marka ani siyaasad in laiga reebo dil rabo haddaan dowladda isku dhacsanahay, ma garanaysaa? Marka laakiin markay ii saaran tahay waa usoo fariisana, markaan kasii jeedo waa ka maqanahay, laakiin ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan, ilma adeeryaalow Soomaalaay, dadka markay kaniin cunaan, ani kaniin ma cuni. Ani dowladdan qaylada Facebookan soo galaa markaan rabo inaan cajiska iska qaado, markaan rabo madax xanuun inaan iska qaado, Facebookan ku camirtaa. Intaan camiran karaa iska camirtaa. Anigoo waxaa arkaa fresh kama adi maxaa la dhihi jira, ruuxa maramoja markuu cuno kale oo dhiiggiisa waa shaqaynaa. Markaas haddii maanta la dhaho xabad kaniin oo xanuun baabiyahoo laq, ma rabi alle, kaniin ma rabo, kaniin ma rabo. Kaniinkaan cunayba si kalaaba ku noqonaa dhah, maba rabiba, maba isbarinba kaniin na cuno. Marka haddaan laakiin qaylada uu soo fariisto, fay geedaha ka booda, shaydaan ana ka fiyo. Marka caawa cajiska iga tuso inaan inagu qayliyo. Marka intaasaan ooga baxay dowladda iyo shaydaankeeda la taageerayo, halka iga reeb. Ukuka siyaasadda la iska daayo dee, ciidan iyo wax lagu daba mashquula anu garan mayna, hala iska daayo, ma garanaysaa? Marka oo asxaabay waan ka baxay, waa in salaamaya, ma garanaysid? Beryahan cay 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 dumar la cayo, dumar maray siibata la yiray, balaaya la rifaayo. Dumarkana in yar baan inta ka waani lahayo. Waxaan leeyahay, naago waxaa jirtaa un beryahan cawradiina cawradiina unbaa la dhihi wada ooynay. Naagahana waxaan leeyahay, naaga yahow, maryaha iska furina, nimanka cawradiina ha tusina, is ilaaliya, madaxiina ha qaawinina, madaxiina ha qaawinina, madaxiina qaawina, sawir intaad gashiin Facebook ha iska dhigina. Waxyaalahaasaan ina tilmaamaya, is ilaaliya oo digtoonaada oo rag xunxun baa ku jirtaa, iska ilaaliya. Anaga naagahan intaasaan u diraya. Berrina idigoo ooynaysiino video baa laga hayaa iyo wax sheegaysiin ayna arkaynaa. Mar kastana waa nila wacyigeliya, dad quman ma tihin, dad oo maanaha soo reebanay ma tihin. Naagahan intaasaa u sheegaayo meelaha ka ooyaan. Waxaa waye wax walba mogta, cudur hadduu kugu dhaco caafimaadkiisa inaad heshaa fiican. Naagaha mar walba tubaa soo ooysaa, mar walba tubaa video laga haal lahaa. Waxaan maba kasoo kabsanayaanba, way kusii socdaan. Mar walbana waanaa loo sheegaa. Anuu intaasaan idin sheegayaa. Waa la ogyahay reer Soomaaliya waa isku raftaan, waa la ogyahay reer Soomaaliya yote yote. Waxaa way waa iskoris, waa ciyaar suuq bay u badan yihiin, ma garanaysaa? Dadka reer Soomaaliga ani uma bogin, uma bogin, uma bogin anshax xumidooda iyo akhlaaq xumidooda uma bogin. Marka naagtu uu shalay shukaansanayo oo shukaansiga uu oga jiray iyo wuxuu rabaa inay shukaansiga ka diido inuu caayo, inuu halkan intuu soo fariisto uu caayo. Waxaasna waa dhaqanka reer Soomaaliya, musuq maasuqa Soomaali ka jiro meeshaasaan ku arkay.
Laakiin naagta ka adag waxaa way naagta jir iska tira, yur yur waryaa naagta tiro oo u diido cawradeeda inay la wadaagto, naagta u diido, naagta unbaa ka adkaatay. Marka waxaan leeyahay musuqa reer Soomaalina, waxaan leeyahay annaga maneenadiina hanala soo gelina, qayladiina. War intaasoo oga baxaya, waryaha, intaasoo oga baxaya.